Maxay tahay sababta Madaxweyne Deni uga soo horjeestay in ciidamada Puntland ay weerar ku qaadaan furimaha dagaalka ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin gobolka Sool? Maxayse tahay aragtida taasi ganafka ku dhufatay ee sababtay in ciidamo ka tirsan Puntland ay dagaal la galaan Somaliland? Warbixintan ayaynu ku eegi doonnaa. Walaac xoog leh ayaa soo food saaray madaxtooyada Puntland, kaas oo kaga imanaya dagaalka muddada 20-ka cisho ah ka socda gobolka Sool. Madaxweyne Deni ayaa la kulmaya culayska ugu weyn, maadaama uu mas-uuliyiinta ugu sarraysa ee madaxtooyadu ay ku kala qaybsan yihiin mowqifka ay Puntland ka istaagayso xaaladda Sool. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa isagu bilowgii colaadda Sool waxa uu si toosa ugu lug yeeshay dagaaladii ka dhacayay Laascanood, waxaana u arkaa in dagaalku yahay xalka keliya ee u furan maamulka uu ka tirsan yahay. Axmed Karaash ayaa horraanta bishan sii dhammaanaysa ee Febraayo waxa uu yimid deegaanka Falledyaale oo 70 kilomitir waqooyiga kaga beegan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, isagoo ay weheliyaan dhowr xildhibaan oo ka mid ah 17-ka xildhibaan ee beeshiisu ay ku leedahay Puntland. Inkasta uu Madaxweyne Karaash hub iyo dhaqaale ku biiriyey garabka hubaysan ee SSC, islamarkaasina ay dhanka dagaalka u soo tallaabeen qaar ka mid ah xildhibaanadii la joogay, iyaga oo dagaalka toos uga qayb qaatay, haddana waxa uu isagu ku adkaysanayey in Puntland dhanka Tukaraq ay ka weerarto Somaliland. Balse Madaxweyne Deni ayaa aragtidaasi judhii horeba ku gacan saydhay, waxna uu diiday tallaabo kasta oo ciidanka Puntland lagu gelin karo dagaal ay isku wajahaan Somaliland. Mowqifka Madaxweyne Deni ayaa ah in Puntland ciidankeedu aanay wax dagaal ah ku lug yeelan, dhaqaalana aanu ku bixin, taas beddelkeedna ay bulshada Puntland isu diyaariso doorasho qof iyo cod ah. Waxa uuse Deni oggolaaday in ciddii ka qaybgelaysa dagaalkaasi ee maamulkiisa ka tirsan aanu ka hor istaagayn. Inkasta uu Madaxweyne Deni aragtidiisa si cad ugu sheegay mas-uuliyiinta Puntland ku matala gobolka Sool, haddana waxa uu hadda wajahayaa xaalado hor leh oo kaga imanaya kaaba qabiilada iyo siyaasiyiinta mucaaridka ku ah damaciisa siyaasadeed oo u arka inay tahay fursad ay ku dhaawici karaan. Ragga mucaaridka ku ah qorshaha Deni waxaa ugu badan siyaasiyiin uu xilal ka qaaday oo deegaan ahaan ka soo jeeda Garowe, kuwaas oo qaarkood leh garab hubaysan oo xilli kasta weerari kara sanaadiiqda doorashada qof iyo cod ee la qorshaynayo in laga hirgeliyo maamulkaasi. Sababta ugu weyn ee siyaasiyiintani ay hubka u qaateen waa iyagoo u arka in doorasho qof iyo cod ah ay khatar ku tahay fursadaha uu kursiga ku iman karo madaxweyne deegaan ahaan ka soo jeeda Garowe, kaasi oo beddela Deni, iyaga oo dagaalkana u arka caqabad Madaxweyne Deni uu kaga baaqsan karo doorasho qof iyo coda. Siyaasiyiintan oo kaashanaya madax dhaqameed ay isku aragti yihiin ayaa ku dadaalaya fursad kasta oo ay ku geyn karaan ciidamo ka tirsan Puntland furimaha hore ee dagaalka, iyaga oo ku guulaystay in qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Puntland ay dagaalka geliyaan. Dagaalka dhacay maanta, madaxtooyada Garowe waa ay beenisay in ay ku lug leedahay, balse Somaliland ayaa soo bandhigtay cadeymo cad oo dhuunta aan u dhaafinayn beeninta Puntland. Tani waxa ay sawir ka bixinaysaa kala qaybsanaanta Puntland ee dagaalka Sool iyo iska hor imaanshiyaha damaca Deni iyo doonista Karaash.